الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay arrimii guurka, muqadamaatu zawaaj, waa guurka hordhacyadiisii ama tallaabooyinkii iyo arrimihii lagama maarmaanka ahaayee ka hor la qaadayey. Tamhiid waa gogoldhig. Ina sacaadata alusra, qoyska liibaantiisa, wa najaabata alawlaad, iyo carruurta hagaagiddooda, wa istimraara alxayaati zawjiya, iyo sii jiridda iyo sii daa'imidda ay sii daa'imto nolosha qoysnimo, tatawaqafu, waxay ku taagmaysaa, calaa xusni ikhtiyaari kullin, doorashada wanaagsan ee mid waliba uu doorto, min asawjayni, labada isguursanaya ka mid ahi, lilaakhari, ka kale uu doorto, ikhtiyaaran, doorasho, waaciyan, buuxda oo dhaba, hayra muta'ahirin, oo aan ku raadoobin, bicaatifatin, caatifo iyo dareen hawjaa kacsan, ow maslaxatin, ama maslaxa iyo dan, mu'aqatatin, ku meel gaadha. Wa innamaa yakuunu, noqon, qaa'iman, mid ku taagan, calaa asaas yabqa, aasaas iyo sees baaqi ahaanaya oo wayaqwaa, iska xejin oo keliyo awoodaysan, maca muruuri zamani, zamanka maridiisa iyo soo noqnoqodkiisa. Waxay leeyihiin culimmadu in usrada iyo qoysku liibaano, in ubad wanaagsani ka soo baxo, inuu guri sii waaro oo sii jiro noqdo, waxay ku taagan tahay oo ay ku xidhan tahay inuu qof kasta oo labadan isguursanaya ka midahi lamaanihiisa kale u doorto si wanaagsan, doorasho buuxda oo dhammaystiran oo aan caatifad yar iyo dareen yar oo fudud oo kacsan oo aan ku imanin, maslaxo iyo dan kumeelgaadh oo muwaqatana aan ku imanin, ee ku dhisan aasaas iyo sees baaqi noqonaya oo yacni xoogaysanaya markaa zamanka iyo wakhtigu soo wareego. Walamaa kaana, markuu adee caqdu zawaaji, caqdiga guurku muu ahaa markuu ahaaday, caqdan khatiira alahar, caqdi iyo heshiis khatartiisu iyo ahartiisa iyo raadkiisu uu khatar badan yahay, tawiila alamadi, oo muddadiisuna dheer tahay. Lamaa kaana caqdu zawaaji caqdan khatiira alahari, ahartiisa iyo raadkiisu ay khatar badan tahay, tawiila alamadi, muddadiisuna ay dheer tahay, kahiira takaaliifi, takaaliiftiisa iyo kharashkiisa iyo waxa ku baxayaana ay fara badan yihiin, kaana laabudda, waxa laga maarmaan noqday, qabla ijraa'i hada alcaqd, caqdigaa inta aan la socodsiinin ee aan la gelin, min khadawaatin, tallaabooyin ayaa laga maarmaana, tutakhadu, la qaadan, min qibali kullin min alkhaatibi waalmakhtuuba, dhinaca mid kasta oo kan khaatibkee wax doonaya iyo tan la doonayaba xaggooda laga qaadan. Macnaha waxay leeyihiin culimmadu, maadaama oo dee caqdiga zawaajku yahay caqdi ahartiisa iyo raadkiisu uu dee khatar leeyahay, wax weyn uu yahay, ilaa meeshii dee waxa ka imanaya xidhiidh baa ka imanaya, ubad iyo nasab baa ka soo baxaya, marka aharta iyo raadka ka imanaya waa mid khatar ah, muddadiisuna waa mid ay dheer tahay ee mid kumeel gaadhaya maalma ma aha, waa mid takaaliifda iyo kharashkiisa iyo howlihiisuna badan yihiin. Maadaama uu sidaa yahay, waxa lagama maarmaan ah inta aan caqdigaa la socodsiinin aan heshiiskaa la gelin, waxa laga maarmaana tallaabooyin ay la imanayaan, ay qaadanayaan mid kasta oo ninkan wax doonaya iyo gabadha la doonayaba ay. Xataa idaa aqdama, markay tallaabooyinkaa qaataan.
Xataa idaa aqdama, markay ku horumaraan, calaa caqdi zawaaji, caqdiga zawaajka iyo xidhidda guurka, kaana ay ahaadaan qad aqdama calayhi, kuwa ku horumaray, walxaal qad itma'anna uu ku xasilay kullu minhumaa, mid kastoo labadooda ka midii, ila sifaati, sifooyinka, waalmu'ahalaati, iyo waxyaalaha ahalka iyo uu qalmaha uga dhigaya, allatii taasoo tuxaqiqu, xaqiijinaysa, aqraadahu, ujeeddooyinkiisii, oo watatma'inu nafsuhu, nafdiisuna ay ku xasilayso, ilaa mustaqbali irtibaatihi, mustaqbalka ku-xidhankiisa, maca zawji, lamaanihiisa kale uu ku xidhmay. Waxay leeyihiin marka tallaabooyinka lagama maarmaanka qof waliba la yimaado waxay noqonayaan caqdu zawaajkii inay galaan oo ay guurkii sameeyaan ayagoo mid waliba uu ku xasiloon yahay sifaadka uu leeyahay qofkan kale, waxyaalaha ahal uga dhigaya inuu markaa lamaanihiisii noqdo, waxyaalaha ahalka uga dhigaya ee uga xaqiijinaysa aqraaddii iyo ujeeddadii uu ninku haweeneyda ka lahaa, haweeneydu ninka ay ka lahayd, oo mid waliba markaa uu ku xasilayo ilan wuu ka soo baaraandegee mustaqbalkiisa soo socda ee ku xidhankanuu qofkan lamaanahan ku xidhmay mustaqbalka u soo socda, isagoo qof waliba ku qanacsan. Haddii kale oo ayadoon layska boganin, tallaabooyinkan aan la qaadanin, laysu yimaado, dee waxay noqonaysaa in labadii qof ay markiiba soo kala boodaan, amaba ay isku dhacaan, amaba murugo iyo tiiraanyo iyo si aan maan moodaynin inay timaaddo. Wa hadihi alkhadawaatu hiya, haddaba khadawaadkan iyo tallaabooyinkani, hiya awalan albaxu can asifaat alatii tutlabu fi kulli min azawjayn, waa baxsin iyo raadin sifooyinka iyo tilmaamaha la dalbayo mid kasta oo labadan qof ee isguursanaya ah. Waa baxsin iyo raadin sifooyinka la dalba, yacni ay habboon tahay in la dalbo mid kasta oo labadan markaa isguursanaya ka mid a. Haaniyan ru'yatu almakhduubati wannadar ilayha, waa in la eego gabadhan makhduubada ahee la doonayo in la arka lana eego. Ru'yatu lmakhduuba, gabadhan in la arko, wanadar ilayha, lana eego. Isaga lafdiisa dee waa la arkaya waana la eegayaa. Haalidan alkhidba, saddexaadna waa khidbadii iyo doonidii, qaabkii loo doonayay iyo wixii markaa laga maarmaanka u ahaa. Awalan haddaba albaxu can asifaat alatii yanbagii an tudlaba fi kulli min azawjayn. Saddexda khadwo ama saddexda tallaabo waxa weeye waa baxsinta iyo raadinta sifooyinka iyo tilmaamaha laga rabo inuu yeesho mid kasta oo ninka iyo haweeneyda isguursanaya ahi. Qodobka saddexaadna waxa weeye in ayana la arka gabadhii makhduubada ahayd oo la eega, ninkiina saasi leeg. Saddexaadna waa khidbadii iyo doonidii iyo geed fadhiisigii. Awalan albaxu can isifaat, waa baxsinta iyo raadinta sifooyinka allatii yanbaqii ay habboontahay an tudlaba fi kulli min azawjayn, ee ay tahay in la dalbo mid kasta oo labada isguursanaya ka mida. Laqad arshada alislaamu, islaamku waxa uu ku hanuuniyey oo uu inoo tilmaamay ilaa ciddatin, tiro, min asifaati, sifooyinka ah iyo tilmaamaha ah oo takuunu noqon fi lmakhduubati, haweenda la doonayo, kamaa takuunu fi lkhaatibi, si kan wax doonayaba ay u ahaanayso. Wa xaha, waxaanuu islaamu ku booriyey, calaa talamusihaa, raadinteeda. Atalamus ama talamasa shay waa tatalabahu maratan bacda mara, yacni inuu yani waxaanuu inagu booriyey raadinteeda iyo shay malmuusahoo la taaban karaya in laga dhigo, walbaxthi canha, iyo in la baadho. Wa hadihi sifaatu hiya, sifooyinkaasina: waaxid, addiinu saxiix waalkhuluqu alqawiim. Waa in labada qof mid waliba uu leeyahay diin saxiixa ah iyo khuluq iyo dabeeco toosan. Yudlabu fi zawji, zawjii waxa laga dalbi, alladii yukhtaar, ee la dooran, an yakuuna, inuu noqdo, dayinan. Yudlabu fi zawji, waxaa loo dalbi ninka, alladii kaasoo yukhtaaru la dooran, an yakuuna dayinan, Yudlabu waxaa laga dooni fi zawji aladii yukhtaaru, zawjka la dooranayo ee dee sayga loo dooranayo waxaa laga dooni an yakuuna dayinan, inuu noqdo qof diin leh, daa khuluqin xasanin, oo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsanna leh. Kamaa yudlabu fi zawja, sida zawjadii xaaskaba looga dalbi, an takuuna dayina, inaa ayana tahay mid diin lahoo diinta ku dhaqantaa, wa daati khuluqin xasanin, khuluq iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsanna leh. Wa ilaa daalika kaasuu arshada annabiyu alacdam, nabigii weyne calayhi salaatu wasalaam, uu inagu toosiyey, uu inagu hanuuniyey, xiina qaala, markuu yidhi: idaa khataba axadukum mid, idaa khataba ilaykum, markuu idiin soo geed fadhiisuu idinka doono inan, man tardawna, midaa raalli ka noqonaysaan, diinahu wa khuluqah, diintiisa iyo akhlaaqdiisaba qofaa raalli ka noqonaysaan oo wanaagsani, markuu idiin soo geed fadhiisuu inantiinna idinka doono, fasawijuuhu, u guuriya, idinkoon wax kale eegin, wax kalena aan ku xidhin. Mar hadduu yahay qof diin iyo khuluq lagu guuriya. Ilaa tafcaluu, haddaydaan saa samaynin, takun fitnatun fi lardi, dhulka fitno ayaa iman doonta, wa fasaadun cariid, iyo fasaad iyo xumaansho ballaadhan oo baaha. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariyey, sanadka xadiidkuna waa xasan. Waxay leeyihiin culimmadu, waxaa la rabaa ninka iyo haweenayda la dooranayo mid kasta inuu leeyahay qof diin leh oo diinta ku dhaqma, akhlaaq iyo dhaqan wanaagsanna leh. Waana sida nebigu sala allahu calayhi wasalam ninka isagoo ka hadlaya uu leeyahay: hadduu idin yimaaduu idinka doono midaa raalli ka tihiin diintiisa oo diinta ku dhaqma oo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan liinantiina u guuriya. Ha eegina muxuu hoola haystaa, ha eegina muxuu aqoon leeye, ha eegina wuyuu ka dhashay iyo waaye ciddiis iyo qabiilkiisu, ha eegina. Mar haddaa diintaa iyo akhlaaqdaa ka eego, hadduu diin iyo akhlaaq leeyahay u guuriya. Ilaa tafcaluu, haddaa saa samayn weydaanna, fitna ayaa dhulka iman doonta iyo fasaad baahsan oo aan la soo koobi karaynin. Waayo dee guurka in la fudaydiyo oo dhallinyarada laysu guuriyo ayay ahayd. Dhallinyarada marka laysu guuriyo guurku batana, fasaadkii xumaantii baa yaraanaysa. Hadduu guurku yaraadana, dee fitnadii iyo xumaantii iyo zinadii ayaa badanaysa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxu uhi: tunkaxu lmar'atu liarbacin, haweeneyda waxaa lagu guursadaa afar: limaalihaa, xoolaheedaa lagu guursadaa, walixasabihaa, xasabkeeda iyo nasabkeeda iyo waxay tirsanaysaa lagu guursadaa, walijamaalihaa, quruxdeedaa lagu guursadaa, walidiinihaa, diinteeda iyo diintay si fiican ugu dhaqantaabaa ayaa lagu guursadaa. Fadfar, ku liibaan adigoo ku guulayso, bidaati diini, gabadha diinta leh, taribad yadaak, gacmahaagu ha boodhoobaane. Waa kelmad ay carabtu is odhan jirtay. Macnaha xadiidkan, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy, caada ahaan raggu marka ay wax guursanayaan dumar waxay ku xushaan amaba ay ku doonaan caada ahaan iyo dhaqan ahaan waa afar arrimood. Mar waxaa la yidhaahdaa maal iyo xoolay leedaho, maalkeeda iyo xoolaheeda saa loo xishaayo dadka qaar ay u guursadaan. Marna xasab baa lagu guursadaayo, xasabkana waxaa la yidhaahdaa waa waxa uu qofku xisaabsanayo ee had iyo goorale ashrafu bilaabaa'i waalajdaad baa la yidhahda, waa sharafda iyo qiimaha aabbayaashii awowyaalku ay leeyihiin. Masalan hadday ahaayeen dad geesinimo ku caana, hadday ahaayeen dad deeqsinimo ku caana, hadday ahaayeen dad dhaqan wanaag ku caana, hadday lahaayeen dad gargaarka iyo waxtarka ku caana ay ahaayeen, xasab waxaa la yidhaahdaa waxaa sharafda iyo qiimaha ay aabbayaashii awowyaalku leeyihiin qofku xisaabsanayo. Yacni cid wanaagsan bay ka dhalatay, yaraas wanaagsan iyo yacni waa dadkii laga guursan jiree mudnaa ayaa loo guursadaa. Marna lijamaalihaayoo dee waa boqol kala bax baa la leeyahayoo dee waa ruuxa dumaree markaa indhuhu ay wadeegayaan, ay wada raacayaan, oo taana dad baa uga qasiyo u guursadaa. Walidiiniha, dadka qaarna waxay u guursadaan diin oo gabadhani waa gabadh diinta ku wanaagsan oo xagga Ilaahay ku wanaagsan ayay u guursadaan. Haddaba afarta arrimood ee isbarbar yaalla, adigu qofka taladayda qaadanayo, fadfar bidaati diin buuri, ta diinta le kullii baan adigu ku guulayso, taribad yadaag. Rawaahu lbukhaari wa Muslim baa xadiidka wariyey. Taribad yadaag, iftaqarad, ha faqiiroobaan ayaa looga jeedaa. Wa hadihi alkelimana jaariya calaa alsinati alcarab, Waxay daree ku dareertaa ay martaa Carabta carabadooda. Laa yuriiduuna biha adducaa cala almukhaatab, umana jeedaan inay habaaraan oo qofkani uu faqiiro, walaakin yuriiduuna biha alxatha wataxriid, waxay uga jeedaan tirtirsin iyo borin ayay uga jeedaan. Waalmuraadu bidiini walakhlaaqna waxaa looga jeedaa ficlu taacaat, qof daacooyinkii samaynaya, walacmaal asaalixati iyo acmaashii wan wanaagsanayd, waalcifa can almuxaramaat iyo dhowrsooni waxyaalihii xumaa uu ka dhowrsoon yahay, waalqiyaam bixuquuqi zawjiya iyo la imaatiga xuquuqdii labadan qof ka wada dhexaysay. Itnain, alxikmatu min tafdiili daati addiini waalkhuluq. Haddaba xikmadda maxay tahay iyo ujeeddada loo fadilay tii diinta iyo akhlaaqda lahayd ama qofkii diinta iyo akhlaaqda lahaa? Ina alxikma min dalik waxa weeye ana diina yaqwa, diintu markaa way u adkaysan oo way markaa xoogaysan calaa muruuri zaman, zamanka yacni maridiisa iyo wareeggiisa diintu yacni isku bedeli maysa, qofkii diinta lahaa halkiisuunbuu taagnaan. Waalkhuluqu, khuluqa iyo dabeecadduna yastaqiimu wuu toosnaan maca tawaali layaami, maalmaha xidhiirhkooda iyo wa tajaarub alxayaa, nolosha tijaabooyinkeeda. Macnaha diinta qofka dee diinta lihi diintiisu waa mid markaa jiraysa oo wakhti kasta oo soo wareega ka adkaanaysa. Khuluquna waa midda isaguna toosnaanaya maalmaha isdaba socda iyo yacnii isbabeddelka iyo tajaarubta iyo tijaabooyinka nolosha ay leedahay. Fa ida ikhtaara, haddaba markuu doorto, kullun mid la arko min azawjayni ka mida alaakhara lidiinihi wa khuluqihi, markuu diintiisa iyo akhlaaqdiisa ku doorto, kaana dalika adman, kaasi wuxuu noqonayaa mid u damaanad qaad badan liistimraari alxubbi, in jacaylku dhexdooda jiro, wa dawaami almaxabati, iyo kalgacalki inuu sii daa'imo. Markay labada qof diin isku doortaan iyo akhlaaq wanaagsan, macnaha taa macnaheedu waxa weye qof waliba wixii waajibaad lagu lahaa buu ka soo baxaya, qofkii kale sidii wanaagsanaydee Ilaahay uhi ula dhaqan buu la dhaqmayaa. Taasi waxay keenaysaa iyo damaanad qaadaysaa in kalgacaylkii iyo jacaylkii dhexdooda yaalay inuu sii jiro. Walaa yufham mima dakarnaa, laga fahmi maayo waxa aan soo sheegnay, anna cala alinsaan, inay qofka korkiisa tahay an yaczifa can alxasabi waljamaal, an yaczifa an yansarifa, inuu ka jeesto, ku xisaabtamin xasabkaa iyo dee dadkaa wanaagsanay ka dhalatay iyo jamaalka iyo quruxda, macnaha ha eegin macnaheedu ma aha. Wainamaa yajib, waxaase waajib an yufhama, in loo fahmo, ana hadihi sifaat ida infaradat fi lmakhtuuba, markay tii la doonayay ku keliyowdo, kaana diinu afdalahaa, diinta ayaa ugu fadli badan. Waida ijtamacad, markay kulantana, kaanat nuuran calaa nuurin, nuur nuur la dul saaray ayay noqonaysaa. Waxay leeyihiin culimmadu, laga fahmi maaya xadiidkan in qofka la leeyahay diin mooyaane wax kale oo xasab iyo qurux iyo xoola iyo waxyaalaha ha eegin, macnaheedu ma aha. Bal waxaa loo jeedaa bay leeyihiin haddii ay iswaafaqi waayaan oo ay halkaa joogto mid diin leh oon waxyaalihii kala lahayn, mid quruxuunna wixii kala lahayn, mid xasabkii iyo markaa qoladii fiicnayduun ka dhalatoon wax kala lahayn, markay saa u keliyoobaan adigu waxaad ku dhegtaa keliya ta markaa diinta leh. Hadday intiiba ku wada kulmaan, afartiiba ku kulmaanna, dee waa nuurun calaa nuurin bay markaa noqonaysaa. Talaata, alxasabu fi kulli min azawjayn, waa annasabu fi kulli min azawjayn, waa inuu nasab jiraa mid kasta oo labadan qof ee isguursadaya, waa inuu laba qof oo nasab iyo abtirsiin la waa inay yihiin. Wa macna nasab waxa weeye tiibu lasl, asal wanaagsan, wa karamu lmanbat, iyo meesha ay ka biqleen ay ka baxeen oo wanaagsan. Wadalika kaasina wa daliilu dalika maa jaa fi xadiidi saxiixayn, xadiidka saxiix wixii ku yimi weeye asaabiqi, tunkaxu lmar'atu liarbacin wadakara minha walixasabiha, iyo xasabkeeda iyo ciddaa fiicanay ka dhalatay gabadh ku abtirsanaysa, isaguna kuwaasoo kale uu ku abtirsanaya waa inay yihiin. Kadalika yusanu fi zawj, sidaasoo kale ayaa markaa ninka isagana loo sunneeya an yakuuna daa xasabin, Inuu xasab iyo markaa nasab iyo cid wanaagsan inuu ku abtirsanayo, wa aslin tayibin, iyo asal wanaagsan, lianna daalika kaasaa acwanu ku caawin badan cala istidaamati alxayaati azawjiya, inay daa'imto isii jirto noloshan qoysnimo. Kaa markay labadiiba laba qof oo asal iyo meel wanaagsan ka soo jeeda ay yihiin, kaas ayaa u caawin badan. Wa aqrabu, u dhow, ilaa tibi alcishra, dhaqan wanaagsan, lianna saaxiba alasli, qofka asalka wanaagsan leh, laa yasturu minhu, kama soo fulayo oo kama soo baxayo, ila alcishratu alxasana, ila alcishratu alkariima, dhaqan wanaagsan mooyaane. Idaa axabba, markuu jeclaado, akrama, wuu maamuusi, wa idaa abaqada, markuu cadhoodana, laa yadlimu, dulmin maayo. Macnaha waxay leeyihiin culimmadu, waxaa ninka iyo haweenaydaba inay xasab iyo nasab iyo dad wanaagsan ka soo jeedaan loo dalbayaa. Arrintaasi waxay keenaysaa inay noloshoodii qoysnimo sii jirto, inay si wanaagsan u wada dhaqmaan, li'anna qofka wanaagsan waxaan wanaagsanayn kama soo fulo, qofka xunna wax xununbaa ka soo fula. Qofka wanaagsani haddii uu haweenaydii jeclaado wuu maamuusi, haddii uu cadhoodu nacana dulmin maayee si wanaagsan ayay u kala tegi. Waana cidda la yidhi sida salafuna saalix rag badan oo ka mida ay dardaarmeen in la siiyo hablaha ay tahay. Nin baa Xasan ibnu Caliyin radia allahu canhu wuxuu ku yidhi: inna lii bintan, Xasanow, inan baan leeyahay, faman taraa an usawijaha lahu, yaad arkaysaa inaan u guriyon inantaa siiyo? Dabeedna wuxuu ku yidhi: zawijhaa liman yattaqi illaaha, waxaad siisaa inantaada u gurisaa qof Ilaahay ka cabsanaya. In axabbaha akramaha wain abqadaha lam yadlimha, oo hadduu jeclaadana maamuuso oo koolkooliya, haddii uu nacana aan dulmin ee xuquuq iyo xaq waxay ku lahayd intuu siiyo, dee si wanaagsan ay u kala tagaan. Islaamkuna siduu doonaya in la wada dhaqmo waa saa. Haddii la isjeclaado, la isfahmana, in wanaag lagu wada joogo, haddii kalena wanaag lagu kala tago. Laakiin in layska lusho uun iyo in markaa laysla rogmado waxay diinteenu bannaysay maaha. Shacbigaa isagana wuxuu yidhi: man zawaja kariimatahu min faasiqin faqad qadaca raximahaa. Ninka inantiisa u guuriya qof faasiqahoon Ilaahay ka cabsanaynin, qof aan diinta ku wanaagsanayn qofka u guuriya, faqad qataca raximaha, inantaasi riximkii ay ku lahayd wuu gooyey, waayo wuxuu u gacan geliyey cid dhib mooyaane aanay dheefi uga imanaynin ayuu u gacan geliyey. Markaa riximkii ay ku lahayd wuu jaray ninka inantiisa faasiq u guuriya. Arbaca, an laa yakuuna bayna zawjayni qaraabatun qariiba. Waxaa kaloo culimmadu ay yidhahdeen waxaa laga maarmaana inaan labadan isguursanaya qaraabo dhowi aanay u dhaxaynin, qaraabo aada u dhowi. Waqad nasa ashaaficiyu raximahu llahu tacaala, wuxuu caddeeyey cala annahu laa yatasawaju rajulu, ninku guursan maayo, min cashiiratihi, qoladiisa iyo jilibkiisa, ay laqrabiin ee u dhow, qolada faamiligiisa u dhow ka guursan maayo. Waqad callala Zanjaaniyu, sheekha Zanjaani la yidhahdaa wuxuu ku cileeyey daalika arrintaa. Zanjaani waxaa la yidhahdaa Abumanaaqib baa la yidhahdaa, magaciisuna waa Maxmuud binu Axmed Maxmuud Shihaabudiin Azanjaani, waa nin fuqahadii shaaficiyada ka mida. 656dii ayuu dhashay, 500 wuxuu dhintay, markaa wuxuu dhashay 573kii, 656kiina waa uu dhintay. Fuqahada shaaficiyada ayuu ka mid yahay. Zanjaan yani meel la yidhaah oo Azerbaijan ku taalla ayuu markaa ku dhashay. Waana wuxuu leeyahay tafsiir iyo takhriij ulfuruuc cala lusuul kitaab la yidhaah ayuu leeyahay Zanjani. Markaa wuxuu arrintaa Shaafici ku cileeyey biqowlihi: ina min maqaasidi nikaax, nikaaxa iyo guurka waxyaalaha looga qasiya waxaa ka mid ah itisaalu lqabaa'il, qabaa'ilku inay xidhiidhaan, liajli tacaadudi, si ay isu garabsadaan, walmucaawana, isuna caawiyaan. Wahaadaakaasina xaasilun, mid xaasilahoo jooga oo la hayo weeye, fi lqaraabati alqariiba, qaraabadii dhoweyd, min gayri zawaaji, guur la'aan.
Imaamu Shaafici wuxuu yidhi ninku waa inaanu qolada u dhow aanu ka guursanin. Sheekha Sanjaani la yidhaah baa arrintaa cileeyeyoo wuxuu yidhi ujeeddada sidaa u leeyahay waxa weeye maqaasida iyo ujeeddooyinka guurka waxaa ka mid a in qabaa'ilku xidhiidhaan. Oo iminka xidid maxaa la yidhaahdaa? Saw geedku yacni bahalaha uu markaa xididada iyo laamaha dhulka gashanayo ku haysta maaha. Yacni waa saasoo kale oo ummaddii ayaa saa markaa isugu dhex gelaysa oo isu qabsanaysa si ay markaa isu garabsato, isu caawiso. Dee arrintaasina labadan qoys hadday laba qoys oo dhadhow ama ilmaadeer ama ilmaadeertii labaad ama saddexaad iska guursadaan, dee marka horeba way isku sii xidhnaayeen. Markaa guurkani waxba umuu soo kordhin. Waxaa la doonayaa laba qolo oo kala fogaa, laba gobol, laba reer oo kala fog inay isku xidhmaan baa la doonayaa, oy kala guursadaan, xididnimadaas ay isku xidho. Waxaa kalood u geysaa labadaa kala fogi hadday isqabtaan dee way kala tegayaan unoo reerihiroodii bay kala tegayaan. Laakiin ilmaadeertii markay isqabato ama habarwadaagtii isqabato ama ilmaabtiyadii isqabtaan, dee dadkii isugu mudnaa ayaa kala dhimanaya. Nin iyo walaashii baa kala dhimanaya, laba ilmaadeera baa kala dhimanaya, laba isu abtiya baa kala dhimanaya, laba isu adeera baa kala dhimanaya. Yacni kala fogaanshay taasina ku keenaysaa. Waqad ruwiya, waxaa la wariyey oo ayadana xadiid ahaan lagu sheegay, siiqatu dacfi baa weliba ku jira, waana siduu yahay: laa tankixuu, ha guursanina, laa tankixuu, ha guursanina, alqaraabata alqariiba, qaraabada dhow, fa ina alwalada yukhlaqu, ilmaha halkaa dhexdooda Ilaahay ka beero waa la abuuri, daawiyan ay naxiifan, isagoo tabar yar oo weyda ayaa ilmahaasi uu abuurmayaaye. Wadalika waa lidacfi shahwati bayna qaraabati, qaraabada dhexdeeda dee shahwadii ayaa markaa daciif ahoo dad markaa kala xishoonayo weeyaanoo si fiican markaa istimtaac u dhex mari maayo. Dakara haada, kaan xadiidkan waxaa sheegay Ashirbiini, Alkhatiib Ashirbiini, sheekha la yidhaha, fii sharxi liminhaaji Nawawi uu ku sharaxay. Ashirbiini waa Shamsudiin Maxamed binu Axmed Alkhatiib Ashirbiini baa la yidhaahdaa. Waa faqiih mufasir oo naxwiga kutub fara badanna leh. Waa kitaab Muqni lmuxtaaj ilaa sharxi lminhaaj, waa sheekha leh, 977-kii ayuu dhintay. Laakin dakara Ibnu Salaax, sheekha Ibnu Salaax la yidhaahdaa waa Cuthmaan binu Cabdiraxmaan bin Muusa Taqiyuddiin, waa nin xisligiisii markaa imaam casrigii ahaa. 577 ayuu dhashay, 643 wuu dhintay. Yacnii xilligiisii fiqiga iyo xadiidka iyo culumtiisaba wuxuu ahaa imaam buu ku ahaa. Culuumulxadiid kitaabkan la yidhaha ama Muqadamatu Ibnu Salaax loo yaqaano waa sheekha leh markaa dee Ciraaqiga iyo in ay nadmiyeen. Wuxuu markaa Ibnu Salaax yidhi: inahu lam yajid lihada alxadiidi aslan muctamada, xadiidkan umuu helin asal la cuskado oo asal xadiidkani ma leh, xadiid jira ma aha. Waqad dakara Ibnu Athiir fii kitaabihi, sheekha isna Ibnu Athiir la yidhaahdo, Mubaarak binu Muxamed binu Muxamed binu Cabdikariim Abusaadaat, oo Ibnu Athiir isaguna ku magac dheer, oo isaguna 544-kii 606-diina dhintay, wuxuu isaguna ku sheegay kitaabkiisa la Annihaaya fii Qariib alxadiid walahar. Waa kitaab shan mujallad ku daabacan oo isagana xadiidka qariibkiisa iyo alfaadiisa adag ee xagga luqada u baahan ayuu ku ururiyey. Haddana Dar Ibnu Jawsi iyo mujallad ayay markaa ku daabaceen, isagoo axaadiid la takhriijiyeyna yacni waan arkay oo maktabada Jidda ayaan ku arkay. Markaa isagana kitaabkaas ayuu ku sheegay. Walaa yatcan, ma duraya haddaba, fii hada alxadiidi, xadiid fii hada alxukmi, xukunkan, ana nabiya sala allahu alay slam qad zawaja Faatima, inuu min Caliyi radi allahu canha u guuriyey, liannahu facala dalika, arrintaa wuxuu sameeyey libayaani aljawaas, inay bannaan tahay caddaynuu caddaynayey, aw ama liannahu laysa baynahumaa qaraabatun qariibatun jiddan, qaraabo aada u dhowi kama dhaxayso. Fafaatimatu hiya bintu ibni cammi Caliyin weeye, fa hiya baciidatu canhu biljumla, duduwaan marka iyaga waxoogay ayay ka yar durugsan tahay. Macnaha waxay leeyihiin, waxaynu nidhi ninku yaanu qaraabadiisa dhow ka guursanin, waxaanaynu haynaa Nebi Maxamed oo sala allahu calay wasalam inantiisii Faatima dee u guuriyey, in adeerkii Cali u guuriyey baynu haynaa. Markaa miyaanay arrintaa iyo xadiidkaasi iska hor imanaynin? Waxaynu leenahay arrintaa nebigu wuxuu sameeyey libayaan aljawaas, inay arrintani ha laga fiicnaadee ay bannaan tahay oo yacni inantii in adeerkii uu dhalay uu guursan karo inay bannaan tahay caddaynuu caddaynayo darteed buu saa u sameeyey. Iyo maya ee dee duuduub ahaan marka la eega qaraabo aada u sii dhowi uma dhaxaysa oo dee Faadima waa bintu ibnu cammi Caliyin, Cali adeerkii inanku dhalay oo nebiga inantiisii weeye. Marka waxoogay ayaabay dee ilaa waxbay tagtay laba meelahaas ayay tagtay ayay leeyihiinoo baciidatu canhu yacni biljumla waxoogaa bay ka yar durugsan tahay ayay yidhaahdeen. Labadaaba way kaga jawaabeen. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.